10, 10, 10, 10, 10.
Jaamacadda Gaalkacyo University GU oo si rasmi ah loo furay 10-kii bishii 10aad 2010, 10-ka barqanimo 10 daqiiqo iyo 10 sekin, ayaa maanta waxaa si rasmi ah uga qalin jebiyey 89 arday, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii sagaalaad ee ka baxda jaamacaddaasi muddadii ay shaqaynaysay. Gudoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo, Injineer Muxyidiin Cabdulaahi Cabdi, ayaana ugu horeyn ka hadlay furitaanka munaasabadda qalinjebinta oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale.
Ka mid ahna waa gabdho. Waxaa ka mid ah kuliyadda business administration, ayadana waxaa ka qalin jebin doonta shan wiil ayaa ayadana ka qalin jebin doonta kuliyaddaas businesska. Kuliyadda public administrationka ama maamulka dawliga ah, asagana waxaa ka qalin jebin doonta sagaal wiil. Kuliyadda computer science-ka waxaa ka qalin jebin doonta 12 arday. 11 arday oo ka mid ah waa wiilal, hal gabar ayaa ku jirta. Waxaan rabaa inaad kuliyaddaasi xasuus gooni ah ayay runtii gelisay markii aan marayay. Waxaan aad u xasuustaa sanadkii ay ahaayeen sanadkii labaad ay kuliyaddaasi maraysay, gabdhuhu waxay ahaayeen laba gabdhood. Waxaan idinka codsanayaa marka inaad u ducaysaan gabar ka mid ah gabdhahaasi oo ku dhimatay shil gaari airportka Gaalkacyo iyo magaalada Gaalkacyo dhexdeeda, inaad faatixada u martaan gabadhaasi. Maantana runtii waxay ahayd sidan oo kale inay xafladda ka qayb gasho, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa naga jeclaaday, halkaas ayaana ku geeriyootay. Marka Allah u naxariisto gabadhaas. Dabcan 11-kii kale, 12-kii kalena way qalin jebin doonaan, way qalin jebinayaan maanta haddii Ilaahay. Kuliyadda health science-ka waxaan kasoo tagay inay tahay afar qaybood ayay ahayd, laba qaybood ayaan idiin soo sheegay. Sidoo kale waxaa iyadana sanadkan laga qalin jebinayaa kuliyadda macalinimada ama kuliyadda waxbarashada. Ayadana waxaa ka qalin jebin doonta shan arday. Sidaasi ayay waxay iskugu noqonayaan ardadaas markii la isku geeyo waxaa la yidhaahdo 89 arday. Guud ahaan ardada qalin jebinayso 89-kaas arday, 48 ka mid ah waa wiilal, 41 ka mid ahna waa gabdho.
Axmed Cali iyo Faadumo Aawow oo ka mid ah shakhsiyaadka gacanta ka geystay aasaaskii jaamacadda, sidoo kalena door weyn ka qaatay ururada ay hogaaminayaan ee Himilo iyo Friends, taakulaynta arday aan heli karin waxbarashada heerka jaamacadeed, kuwaasi oo ka baxay jaamacadda, ayaa bogaadiyey horumarka waxbarasho iyo isbeddelka ka jira Gaalkacyo, kuwaasi oo ku booriyey ardaydu inay sii badiyaan dadaalkooda, sidoo kalena waxa ay barteen ay noqdeen kuwo ay ugu adeegaan bulshadooda. Xogayaha ururka Mufiid, Axmed Khayre Guutaale, ayaa isna la dardaarmay ardaydii qalin jebisay.
Dowladda aad tagto ama adigu xataa shirkad adigu aska leedahay ama private u leedahay au shaqo tagto, saacadahaaga shaqada hal saac haddii aad ka khayaanto waa corruption bilowgiisa wey. Ama dowlad u shaqee ama hay'ad private u shaqee ama adigu shaqayso, saacadaha shaqada inaa hal saac oo ka mid ah aad sagsaagto, yaraysato oo khayaanto waa corruptionka bilowgiisa weeye. Ka daacad noqda hawlihiina aad qabanaysaan.
Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, gudoomiye sharafeedka jaamacadda Gaalkacyo, ayaa isna ka warbixiyey ujeedkii loo aasaasay jaamacadda iyo faa'iidada laga dhaxlay.
Dadka hamiga sare leh in la dhiirigeliyo mustaqbal wanaagsan ayay u tahay deegaanka iyo dalkaba. Dhallinyaro guruubkii koowaad ee jaamacadda lagu furay raadadkoodii baa qurxiyey magaalada. Haddaad waddada Astaangolo la yidhaahdo, waddada cagaaran bay la baxday. Geedaha ku yaalla ardadii waxbaratay baa tallaalkooda qayb weyn ku lahay. Dugsiga Shacab hortiisa geedaha ku tallaalan ayagaa tallaalay. Deegaanada ka baxsan ardadii u shaqo tagtay ayaa geeda ku tallaalay. Halkudhaggu wuxuu ahaa "Geed tallaal maalintaad qalin jabinayso si loo arko inaad geed ku biirtay."
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen 89-ka arday oo ka baxay dhowr kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha jaamacadda ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, Doctor Cabdiweli Sheekh Cali.
Bannaanka haddii la keeno inuu dhalaalo oo dhibici ay ka dhacdo, dhibicdii ka dhacdaahi dib uma barafowdo. Soo saas maaha?
Dabcan marka daqiiqadii cimrigaaga ka tagtaahi dib u soo noqon mayso. Waxaad ogaataa marka cimrigaas raasimaalka marka aad leedahay waa noloshaada, waa noloshaada. Marka daqiiqadda ka dhacdaahi ma soo noqonayso.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.